Ninkan waxaa loo dilay kubadda cagta ama banooni darteed. Haddaba ninka magaciisa waa Andrew Escobar. Andrew Escobar waxaa la sheegaa inuu dhashay 1967-dii. Wuxuu ku dhashay Colombia oo wadankiisa waa Colombia. Marka wuxuu u ciyaaraa Colombia. Tiimam kale u ciyaarana way jiraan, laakiin Colombia lagu yaqaanaa. Marka ninkan muxuu sameeyey oo loo dilay? Ninkan maalin maalmaha ka mid ah 1994-tii Colombia waxay ciyaareysay kubadda cagta oo micnaha World Cup ay ciyaareysay. Marka asagoo isdhahay gool difaac baa si kam ah uu lugta ugu dhuftay banoonti, asaa iska dhaliyay, macnaha Colombia uu ka dhaliyay oo macnaha kooxdii la jiray uu ka dhaliyay goosha oo macnaha waa laga reeyay, sidaas looga reeyay. Marka faamilkiisa waxay dhaheen, "Niyow, bis way ku dhamaatay." Haddii dadka waxaan ay ogaadaan wayba daawanayeen hadde, waxay dhahayeen, "Ninkaasaa noo sababay in nagala reeye, isaga carar dalkan oo dhan." Marka ninkii asaga waxa wax weyn ma uu arkin, muxuu dhahay, "Cid kuu soo daba kici doonto ma laha." Marka maalin maalmaha ka mid ah marka uu kasoo noqday banoonti uu kasoo noqday oo macnaha ciyaartii uu kasoo noqday, asagoo wadda iska maraya ba dad baa soo daba galeen, dadaa soo daba galeen. Ugu dambeyn way soo daba kaceen, isagana wuxuu ku orday inuu gaarigiisa orod ku galo. Gaarigii gal markuu isdhahayaba dadaa gadaal ooga imaadeen, lix xabo xabaday ku dhufteen, meeshuu ku dhintay. Kadibna dhimashadiisa waxaa loo sababeeyaa macnaha dad baa khamaar dhigteen aa la dad gangs aa khamaar dhigteen, kadibna ninkan si kama ah u dhaliyay gool isaga dhaliyay. Marka saa darteed Colombia waa laga reeyay. Dadkan Colombia ay bet ka dhigteen oo macnaha khamaarka saarteen, kadibna marka laga reeyay way khasaareen. Khasaaradaasaa u keentay inay ninkii cuqdad u qaadaan, kadibna ay dilaan. Marka gangs aa loo sababeeyaa inay dileen. Meeshaas ku dhamaatay muuqaalka, halkaasuu ka egi. Haddaa ka heshay subscribe saar. Marka inta muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono, bye.